أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maama Malyuuna oo kuleh soo dhawaada meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogteen. Maalmihii dhaweyto waxaan ka sheekeynayay calaacal, because waxaan jeclahay inaan calooshiina eego. Wixii aan soo maray baan fiirinayay. Marka waxaan idiin sheegaa horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan rabay inaan noloshii aan soo maray idinla qaybsado, guriga aan soo raray, waxa aan soo waxeeyey hadda. Laakiin runta markaan idiin sheego, dhibaato aan qabo ma jirto. Dadka caloolahoodaan kala fiiriyaa. Markaan fiiriyo waxaan ka eegaa qofka siduu yahay baan eegaa. Dhibaatada anigu aan soo maray, dad badanoo idinka idinka mid oo soo maray baa jira. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, bum, oo haddana been baa barateen, baalaha la iska rifayahay. Dhibaatada aad soo marteen baa waxaan rabay inaan idin xasuusiyo. Aniga alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa xanuunsanaa, waa dhaweyto, lugtaa layga hayay, culays baa iska kaysaarnaa, waa iska stress garaysnaa. Laakiin waxa aan ka sheekaynayay wax badan oo ka jira ma lahan, oo nacam aan ka wado wixii anigu aan soo maray oo laygu soo sameeyey waa ka noolahay. Sababta waxa weeyaan waa ka caafimaad qabaa. Maadaama aan caafimaad qabo, waxaan samaynayaa in aan marmar qaarkood idinku dalxiisiyo dhibaatooyinka aan soo maray, laakiin maanta aan ka noolahay. Adigaa waxaan kuu sheegayaa, haddii aad dhibaatada anigu aan soo maroo kale ama mid ka daran aad soo martay, inaysan calooshaada guri ka dhiganin ee iska saartid. Ha hadday cudur tahay oo sixir tahay, qur-aan baa jira. Aniga qur-aan badan baa laygu akriyay, waa flush gareeyey jirkaygu, waa flush gareeya. Ma maanta keliya, mar walba waa isku akriyaa qur-aanka, mar walba qur-aankaan isku akriyaa. Sababtoo tahay sometimes waxba waxbay kuusoo jiidanayaan, culays baa kusoo fuulaya, ciil baa kusoo fuulaya, wax lagugu sameeyey baa lagu soo cusboonaysiinaya. Mar walba qur-aanka Ilaahay baa laisku akriyaa. Qur-aankaas Ilaahay markaan akhristo oo stresska i hayana aan ka relief gareeyo oo aan neefsado, been ma idiin sheegaya, waxoo dhan waa iloobaa. Laakiin idinka in badan oy ku jirtaan ogahay oo waxaan idinkaga sheekeeyaa sida anigu aan markaas dhibaato qabo. Waxaan dhibaatada idinku sheegaa waxa weeye inay inta qabtahay ay aragto waxay soo martay, qalbigaa idiin dhisaa. Marka aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Aniga wax kastoon soo marayba, maantay Mackinnon Road ma aha meel xun, waa meel anigu aan doortay. Bambaasaan deganaa, guri villa baan deganaa, laakiin hawada shimbiruhu ku nool yihiin baan ku noolaa. Maantase hawada bini aadamku ku nool yahay oo oxygen leh oo waxaasoo geed ah gadaashayda iyo hortaydaba ay yaalaan oo geedahaas baan ku dhex jiray, oxygen baan helaa. Shalayna dabaqa 11aad ama ka 12aad baan deganaa. So mar saddexaad baan deganaa, mar 11aad baan deganaa, mar koowaad baan deganaayo, xaarka iyo kaadida iyo dheebarka igu soo daadinayeen. Mar 12 baan degay. Waxaasoo dhan maanta mid anigu aan leeyahay oo hawada bini aadanka ah baan maanta anugu ku noolaha. Hawada bini aadanka hawada hawo ka fiicanna ma jirto. Bini aadanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel biyo leh, meel dhir leh. Marka biyihii ma haysto, meel webi ama bahalkii ah ama pool ah ma haysto, laakiin waxaan haystaa oxygenkii baan haystaa, dhirtii, dhul hoose, mid kore, mid wax kasoo baxaan, mid aan wax kasoo bixin, quruxdii, greenkii, flowerkii oo gadaashayda ka dambeeya oo geesahayga iga xiga. Nimcadaasaan ku jiraa, wax balaayo aan qaba male. Maanta winterkii baa ka dhashay wadamada westernka, winterkii baa dhashay North America, Europe, meel walba winter ka winter baa idinka dhashay. Aniguna qoraxdaas baan fadhiyaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. No jacket, no sweater, no nothing, beautifulkaasaan ku fadhiyaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadan maanta aan ku jiro weligayna mid lamida ma arag. Intaa idin sheegaya, guri anigu aan leeyahay oo sidaan dhir u leh waa gatay. Guriga Maraykan xataa waa ka gatay, laakiin waa jeel. Winterka baraf xaaq, summerka cagaar xaaq, kan gur keer, xaaraan, ribo, balaayo dhan waa soo mara. Laakiin midkan shaqaala ii xaaqa, anigu halkaasaan talabadeeda aan iska saarto baa waxaan ku jiraa nolol aan ka boqo Ilaahay inuu igu cadaabaan ku jiraa, nolol aan ka boqo Ilahay inuu igu cadaab, noloshan aan laygu cadaabin. Because nolosha macaanka badan haddaadan ku xamdigeeda aadan badinin, dhibaatadeeda ay leedahay. Marka anoo Maamalyuuna oo kuwin kordahaba oo cirku cabaar ii jiro, 20 jir ah oo ciyaaraysa oo farxaysa oo caafimaad qabto, lugti layga hayana waa ii caafimaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabaraan habaryar oo ahay oo aada u jeclahay baa wax ii keentay Daawo, daawadii baan ku caafimaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin qof buu kugu soo dhiibi karaa. Marka barwaaqaan ku jiraa, qoraxdaasaan haystaa. Waa xilligii la yiri qoraxda ha la isu dhigaa la yiri. So waa 10 to 11 marka vitamin D-ga laga helo. Inkastaan maryo qabo oo aan jeclahay intaan halkaas gogol dhigto, dharka dhan iska dhigo, rajabeeto iyo kastuumo aan waxaysto, oo halkaa intaan darin dhigto, fresh dhigtaan, saa isu kala waraa, qoraxda isu dhigaa. Marka anigay gabadhayda shaqaalaha keliyaa joogna, ayaduna shaqadeeday haysataa. Inay waxaan idiin sheegaya anoo maamulyuuna nimcada aan ku jiro, gul maasha Allah, gul maasha Allah, barwaaqaan ku jiraa, cirkaa cabaar ii jira. Marbaa culays la isaaraa, culayskaasu ma stress baa, ma sixirkii horuu ka haray, waa aqoon waaya aniga ruuxaygu, laakiin stress iga dheh. Cirkaa cabaar ii jira, halkaan biyahaygibaa ii yaalla, waa barwaaqaysnaha. Barwaaqada aan ku jiro kaagama sheekeyn karo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hoteelada waaweynka maxaa loo degaa? Hoteelada waaweynka waxaa loo degaa dhirta iyo biyaha iyo quruxda iyo meeshaasaa laga degaa. Gurigaaga markaad kafee ku haysatid oo cabitaan ku haysatid oo biyo ku haysatid oo shaah ku haysatid oo shaqaale ku haysatid kuu keenaya, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma ii sheegi kartaa? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga waxaan ku jiraa waqtigii aan anigu is take care garayn lahaa. I take care by myself. Take care kama sugaayo qof kale inuu take care gareeyo, laakiin anigu naftayda inaan take care gareeyo unbaa muhiimada tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isu sameeyey lamaane. Lamaanaha haddaadan haysanin, dee macirkaa gujinaysaa? Lamaanaha haddaadan haysanin, you have to take it easy. Adiga lamaane isu noqo, adiga isla qosol, farax gurigaaga maalinba meel meelaha halkaasaadan saaka arkoodoo aad u qurux badanoo hoosna mar walbaba leh. Oo waxaan rabaaba inaan ka samaysto kuraas caadiyo ii taalla, intaan halkaa geeyo, inaan galo xataa uma baahna, inaan halkaas marmar aan fariisto oo gurigayga halkaa kasoo fiirsado, maasha Allah. Marka waanoo Queen MMS ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Soo dhawaada meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Bismillah. Cirkaa kuu jira cabaar, naftaada jeclow, isku tasho, soo labiso. Dhagahaas aan qaboo greenka ah oo shaarka aan qaboo greenka u eg waa alaabtii dukaankaygii dukaan dukaanka lahaa oon alaabta iibin jiray. Dukaankayga alaabtiisa weeye. Jewellerygaan gadi jiray bay ka hareen. Jewellery asagaa la mid mid oo ka qaad qaatay waagii anugu. Markaan jewellerygaan kala gashado, maxaan xasuusanayaa? Dukaankayga Califeer, Califeer suuqa 24-ka ku yaalay baan xasuusanayaa. Sariirtayda markaan arko, guryahaygii aan gatay baan xasuusanayaa. Hooyaday macaanoo ila joogtay baan xasuusanayaa. Alaabta gurigayga taalla qoloba taariikh bay leedahay. Markaan miiskaan banaanka yaalla fiirsado, waxaan xasuusanayaa waagan Arizona deganaayo aan doobinayo aan ku hayaan xasuusanayaa. Gaarigaan markaan arkona waxaan xasuusanayaa anigoo gaari haysta haddana drive garayn karin. Maxaa ma ka baqaayo jidka iyo midna kama baqaynin, laakiin cabsi baa igu jirta. Marka anxiety kugu dhac kaa badato ama sixir lagugu sameeyo, wax lagugu waxeeyo, waxba ma qaban kartid. Markaas waxaan ka baqi jiray inaan anoo gaarigaygu parkingka yaalaan tugtug raaci jiray. Marka gurigayga oo dhan waa taariikh, marka waa history. Marka historygana ciyaar ciyaar laguma tuuro. Adduunyada iskuulladaaba historyga lagu dhigtaa. Waa anoo Queen Kordahaba oo kule soo dhawow meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtid. Waanoo MMS. Waxaan ku leeyahay cirkaa ii jira cabaar. Hadda kabacdi meel qurux badan iyo cunto qurux badan iyo kafee qurux badan iyo nolol nolol iyo waxaas iigu imow. Hadda kabacdi no stress, no nothing, because qof kasta asagaa tiisu haysataa. Aniga xagga farxadda iyo quruxda iyo happyga iyo iigu imaada. Waana idin salaama. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.